Waxaad dhiiri gelinaysaan dhallinyarada ku soo dhiiran doonta inay ciidamada qaranka soo galaan qaybihiisa kala duwan.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir Goolle, oo maanta Kalsan TV la hadlay, ayaa ka hadlay xeerka golaha baarlamaanka Somaliland uu kaga doodayo ciidamada qaranka iyo weliba xaaladda dagaal ee Somaliland ku sugan tahay wakhtigani. Cabdi Yuusuf Daahir Goolle oo arrimo badan oo doora ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta hadalkeennan wuxuu daaran yahay laba arrimood. Hawsha hore waa hambalyo iyo dhiirigelin. Hawsha labaadna waa xaaladda guud ee dalka, qaybaha amniga. Muddo 2 sano ayaa saayid ah golaheenna baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oon shacabka Somaliland arag maqal waxay dhagaho ku farxaanaan kana soo bixin, waxay ka naxaan mooyaane. Maalintii shalay ahayd, saynu la wada soconno, waxaa laga hor akhriyey xeerka difaaca ama xeerka ciidamada qaranka, oo runtii ay soo dhoweeyeen dad fara badan oo damiirkooga iyo maskaxdoodaba ay taabatay guud ahaan shacbi weynaha Somaliland. Ciidamada qaranku ama ciidamada noocyadiisa kala duwani waa halbowlaha qarankani ku shaqeeyo, waana wadnaha dhiigga habaa. Waxaan hambalyaynayaa, waxaan bogaadinayaa, waxaan dhiiri gelinayaa, waxaan soo dhoweynayaa xeerka cid kaste oo soo curisay, hay'adihii ka soo shaqeeyey ee kala duwanaa, hay'adda doonta ha ahaatee waan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa guddigii gaarka ahayd ee ka soo shaqaysay ee hawshaasi isku soo dubariday ee golaha shalay hor keentay. Guddigaana waan hambalyaynayaa. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha baarlamanka, Master Kuruujana, waan hambalyaynayaa. Sabtida ayaad u ballansantihiin, wayba ku fog tahay shacabka Somalilanoo shacabka Somaliland waxayba doonayeen shalay inaad tidhaahdaan birriba gacantaan u taagaynaa. Waxaan idin leeyahay shacab, maalinta sabtida gacanta u taaga. Waxaad farxiseen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, waxaad ka farxinaysaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad dhiiri gelinaysaan dhallinyarada ku soo dhiiran doonta inay ciidamada qaranka soo galaan qaybihiisa kala duwan. Wixii darajooyinka si fiican oo tilmaan fiican oo la fahmi karo oo aad u qurux badan baad samayseen. Madaxweynaha inta ka qusaysana halkan aan uga soo jeedinayaa. Waxaa ku jirtay saraakiil xigeenka iyo dablahana madaxweynaha ayaa digreyta madaxweyne ku soo saaraya. Madaxweyne, marka golaha baarlamanku xeerkaa soo ansixiyo ee golaha guurtiida soo ansixiye ee adigu soo gaadho eed adiguna maalintaaba saxeexdo, digreytadana raaci si maalintaa farxadda saraakiil xigeenka iyo dablaha iyo saraakiisha sare farxaddu iswada qabato. Haddii shacabka Somaliland ay farxaan ciidamada qaranka ee kala duwani, shacabka Somaliland wuu farxay, waynanu guulaysanay. Taa iyada intaasaan odhan doonaa. Ta labaad, dalku waxaynu gallay xaalad baynu gallay. Guushaada faraha badanli marmar ba waxay ku dhaxalsiisaa inaad adigu inaad guuldaraysato. Ciidamadeenna exidhinkii yaraa maalintii dhoweed soo gaadhay hublaan umay jabin, ciidan la'aanna umay jabin, fulanimona umay jabin, ee waxa u jabeen waxaynu wada ognahay. Waxaan leeyahay geesigu maskaxdiisu ma diirto, geesiga maskaxdiisu ma fikirto ilaa uu culays taabto, ama maalintay adag tahay baa geesigu diriraa ama geesigu godladaa, halka fuluhuna gaagaxo. Waxaan leeyahay ciidamada Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo waxgaradka Somaliland, maanta maskaxdeennii waa godlati, maanta maskaxdeenna waa diriraysaa, maanta muruqeennu waa dirirayaa, maanta maalkeennu waa dirirayaa, maanta garashadeenna iyo qalinkeennu waa dirirayaa. Laakiin waxaynu samaynaynaa, shacabka Somaliland wixii xayndaabkiisa ku jira waan ilaalinaynaa, waan ilaalin doonnaa, waynanu ka hortegi doonnaa wax kastoo khatar gelinaya. Khataraha dibadda Somaliland ka soo galay si foojigan, si dhiiran ayaynu uga hortegaynaa. Halka isha lagu hayuun maaha, meel kasta ishaan ku haynaynaa, xaadhan walba waan eegaynaa, gudaheenna waan ilaalinaynaa si amniya oo weliba gacmo wanaagsana oo weliba gacmo adaga. Dibadda wixii ka soo gelina gacmo adag baa laga shaqaynayaa. Waxaan diyaar u nahay Waxaan diyaar u nahay inaan ciidamada qaranka garab joogsanno. Waxaan yar dhiganaynaa aqoon, waxaan yar dhiganaynaa aqoonta, waxaynu yar dhiganaynaa qallinka, waxaan yar dhiganaynaa ganacsiga, waxaynu yarna siinaynaa siyaasadda, waxaynu u wada jeedsanaynaa difaaca dalka, waxaynu u wada jeedsanaynaa garab istaagga ciidamadeenna qaranka. Waxaynu leenahay, walaalayaal, meel kasta oo shacabkani joogo garabkiinuu taagan yahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.